Qofka maanta Etoobiya la safto, caruurtiisu inta Etoobiya duulaankeeda diidanay la safanayaan, isagana taariikh xumuu qaadanaya. Etoobiya waxaa loo baahan yahay inay xasuusnaato waddamada ay la heshiinaysa Soomaaliya shaqa kuma laha. Waddankay doontay la heshiinaysa Soomaaliya, dalkay la heshiinaysana Etoobiya shaqa kuma yeelan karto. Marka Niilaa loo soo horta Niil dagaal ma ka jira? Ha ka horeysa Niil khilaafaada ka jiraan, khilaafaadkana qaanuun dowli oo lagu xaliyaa jirto. Dowladaha webiyadu ay kasoo bilowdaan, dowladaha ay maraan iyo dowladaha ay ku dhammaadaan. Webiyadu waa webi oo hal dal inta ka bilowda ku dhex dhammaanayo ma badna. Waxa badan waa webiyo oo wadamo badan iska goro. Anhaar dowliya la yidhaha, qaanuun aa jira United Nation ka yaala. Iyaga iyo Masar waxa u dhexeeya waa wada hadal, waa maxaan ku yidhahdaa, shirar, waa dhexdhexaadin. Waxa u dhexeeya ma ahan dayuurado iyo madaafiic iyo qalab inta la kiciyo la garaaca. Marka waxaa la rabaa dagaalka aawe. Suudaan iyo Etoobiya dagaal baa ka dhex socda? Kama dhex socda. Webiga way ku dirsan yihiin, webiga doodaa uga socota. Biyaha aad xiraysa u xirta sharciga iyo qaanuunku siimaya, maslaxadeyda ma ahan, maya aniga intaan xirina saasaa ka dhexayso. Gogol iyo wada hadal aa labadaas dal, saddexdaas dal u furan oo u socda, dagaal uma socda. Qofka Soomaaliga ahoo oo waxaan miskiinnimada inta laga dhaadhacshay lagu leeyahay dagaalkii xagga loo soo wareego, niman kuma dirsano, wadahadal baa u socota. Tan kale, Etoobiya mashaqada hadda socota iyadaa lafdhabar u ah. Nooma ogolo inaan sidii annaga isaga sidii Kenya iyo Etoobiya ee Uganda u noolaan. Nooma ogola Tanzania iyo Rwanda iyo Burundi say u nool yihiin aan wada noolaan. Nooma ogola isaga iyo Jabuuti say wada nool yihiin aan wada noolaan. Nooma ogola isaga Kenya say wada nool yihiin aan wada noolaan. Annagana gacnaheenu nama gabin, dadkeenu nama gabin. Waana soo tijaabinay oo qolo nagula dirirtay gudaha Soomaaliya oo aanan ka adkaanin 600 700 sano ugu dambeysa ma jirto. Isticmaalka Yurub ka imaanaya noo yimid, waa kaga adkaanay. Iyagaa yimaadeen marar badan, waan kaga adkaanay. Hadda waxaan leenahay dagaal ma rabno, ha imaanina, laakiin haddii ay yimaadaan waa uga adkaanay. Waxna u tari mayso mararka qaarkood wararka dadkan oo ay sheeg sheegaan oo ah webigii Niilaa lasoo raray iyo Masraa la keena iyo Masar ciidankeeda ma rabno iyo waxyaabahaasoo idil. Qofka maanta Etoobiya la safto, caruurtiisu inta Etoobiya duulaankeeda diidanay la safanayaan, isagana taariikh xumuu qaadanaya.